Sida loo xiiso geliyo jacaylkaaga, rag iyo dumar intuba waa isticmaali karaan. Waa hab fudud oo kuu sahli karta in wiilka ama gabadha aad isla socotaan ay ku xiiseeyaan mar kasta oo aysan ka xiiso dhicin. Way wanaagsan tahay in qofkaaga inuu ku xiiseeyo oo aad ka dhigato mid mar walba kuu baahan. Waxaan isleeyahay ma jirto waddooyin ka wanaagsan mid aan kula wadaagi doono. Waa 15 hab oo keliya ood ugu caawin karto. Nambar 1, u yaree koolka. Ma ogtahay waxaa sababtu noqon karaa qof inuu ku dhibsado? Waa in waqti kasta aad la joogto oo aad maanta oo dhan hoosta uga jirto, iyadoo ay wanaagsaneyd saddexda waqtiba mid ama laba ka mid ah inaad kula hadasho. Weliba waqtiyo kooban oo uu qofku is oran karin qofkan shaqo ma lahan miya, taasi oo keeni karta in xoogaa lagugu dareemo caajis iyo madaxnimo. So qofku waxa uu xiisaa waxa ka maqan ee uma xiiso waxa uu haysto. 2, daryeel sii naftaada. Tani waa qodob aad u muhiim ah. Marka aad tahay qof isdaryeela oo naftiisa u quura wax kasta oo qurxoon, waxaa hubaal ah inankaas ama inantaasi inay ku danaynayaan in ka badan filashadaada, oo waxaa laga yaabaa boroseskan inuu qayb ka noqdo quruxdaada. Hubaal weeye qofka tani meel fiican ku ogaadaa inaan laga xiiseyn wax kasta oo qurxoon nafta u baahan. 3, waqtiyada qaar lama heli karo noqo. Qofka in badan hadduuba ku helayo moobilka ama fariimaha, wuxuu markiiba aaminayaa inaad tahay qof bilaa camal ah. Taasi adiga qiimahaaga uma wanaagsana. So si aad qiimahaaga kor ugu qaaddo, mararka qaar xitaa adigoo u baahan noqo lama heli karo oo iska indhatir, laakiin ha laasimin. 4, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Waxaad adigu jeclaan lahayd in laguu sameeyo, waxaasoo kale u sameeyo. Waxayse naftaadu ogoleen in lagugu sameeyo, adiguna ha ku samayn. Waayo dabeecada wanaagsan waxay kor u qaadaa in laguu xiiseeyo oo uusan qofku marnaba kaa daalin. Dabeecada wanaagsanaanta waxaa ka mid ah inaad u hadasho si wanaagsan, inaad u socoto si wanaagsan, inaad u dhaqanto si degan, inaad noqoto qof cafis badan. Tani keliya ma qusayso xiriirkaaga oo keliya, balse tani waxaa u baahan naftaada si aad ula dhaqanto guud ahaan bulshada. Nambar 5, marar qaarkood ee mashquul ayaan ahay. Kolay qofku hadduu ku jecel yahay dhib uma arkaayo oo noqon mayso sabab lagaaga tago, laakiin waxaa hubaal ah inay ku badinayso waqtiga xiisaha, oo waxaa dhacaysa inaysan ka ahaan karayn oo ay isku dayaan waqti kadib inay dib kuugu soo celiyaan koolka. Waa caadi, waqti sii markaana hana ku dheereen mar walba. 6, u dir waxyaabo si kadis ah ama si inaad soo qaladay oo kale. Tusaale SMS u dir sidaan u qoran: "Ow, wax badan ayaan sugaayay, ilaa haddana waan ku sugaayay, laakiin kaama helin. Dhib ma lahan, waan heli doonaa insha Allah." Dabcan fariintan waa mid lala yaabo, waayo qof aan waxba kaa sugaynin haddana leh waan ku sugaayay. Sidee? Wow, maxaa qaldan? Aniga maaha miya? Ma laygu soo qalday? Wiil kale ama gabar kale ayuu wax ka sugaayay miya? Dhowr daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo kadibna u qor sidaan: "Oo gacaliye ama gacaliso, raali noqo, qof kale ayaan fariintan u diraayay, nambarkaagan ku soo qalday. Wax walba aan diraayo nambarkaaga ayaan geliyaa, waana mid iga dhigta inaan u dhaqmo sida qof waashay jacaylkaaga." 7, cod macaan ugu sheekee, weliba xoogaa yar, kadibna ku kala jar oo ku dheh: "Macaan, waan soo laabanayaa." Way ku sugi doonaan ilaa inta ay awoodi karaan, kadibna iyagaa kugu soo celin doonaa. Taasi waa waddo wanaagsan, waxayna caddaynaysaa qofka inuu ku doonayo oo codkaaga rabo. 8, ereyo romansa la wadaag. Taasi waxay badan kartaa in ugu yaraan uu qofku ku doondoono, oo waxay tani awood buuxda u siinaysaa qofkaasi inuu la qabatiimo ereyada wanaagsan ee macaanta badan. Markiiba waxay bilaabaan inay kaa raraadiyaan ereyadaas. 9, ku ama waxyaabaha qofkaas xiiseynayo. Tusaale, inkastoo dadku ku kala duwan yihiin oo waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan tusaalaha aysan jeclayn, balse adigu waad garan kartaa waxa uu qofkaasi xiiseynayo, kadibna ku dheh sidaan tusaalaha kusoo qaatay: "Labiskan aad ayaad ugu soo baxaysaa." Kadibna waxaad eegtaa in qofkaasi maalin walba soo xirto labiskaas. So waxay u badan tahay markaana in qofkaasi ku xiiseynayo oo uu guulaystay qorshahaaga xiisogelinta. Markaa isku day maalin walba inaad ku yara ammaanto waxyaabaha ku qanciya adiga. 10, sug qofkaas. Mar walba ha noqon qofka ku hormara habeen wanaagsan ama subax wanaagsan. Tani dumarku way ku adag tahay inay iska joojiyaan caadadan, oo waxa ugu badan ee isticmaala waa dumarka, balse isku day inaad ugu yaraan aad ka joojiso ku horumaridda fariinta. Tani oo lagu arki karo qof bilaa camal ah oo aan hayn wax uu qabto. Dhanka kale waxaa lagugu tilmaami karaa Madaale aan dantiisu garan karin, markaana way wanaagsan tahay inaad sugto qofkaas. 11, kalsooni badan geli qofka. Waa qodob 100% la hubo.
Wax badanna kaa caawin kara. Balse ma ogtahay kalsoonidu inaysan fududayn dhisideeda? Haddii aad haysato kalsoonidaas, meel fiican ayuu kuu saaran yahay xiriirkaas. Uma baahnid inaad ka walwasho xiriirkaas. Mana oran karo qofkaas inuu u baahan yahay in la xiiso geliyo. Waayo qofka haddiiba aad kalsooni ka haysato, in ka badan dadka kale ayaad kaga kalsooni badan tahay. Maxaan ka wadaa? Waad ku kalsoon tahay qofkaas 100%, soo dadka kale xaggooda wax kalsooniya kuma qabtid. Qofkaas ayaad kaga kalsooni badan tahay. 12. Naftaada bar waxay tahay kalsoonida. Haa, ma awoodi kartid haddii aadan naftaada ku kalsoonayn. Inay qof xiiso gelin karto iska daaye, iyada ayaanba isku qanacsaneen. So dhis garaadkaaga, kobci maskaxdaada, u fur fahamka, kadibna ku abuur confidence. Baro inaad awooddo inaad samayso wax waliba. Markaad tahay qofkaas, gacalisada ama gacaliyahaaga waad awoodi kartaa inaad ka dhigto mid lawaasha jacaylkaaga. 13. Noqo qofka soo xidha wada sheekaysiga. Kadib markii uu sugo, ugu dambeyntii way kula soo xiriiri doonaan haddii run ahaantii ay ku jecel yihiin. Had iyo jeer noqo mid taleefanka xidha oo ha noqdon qofka soo dira qoraalkaasi u dambeeya. Hadafka ah ayaa ah inaad ilaaliso inuu wax badan kaa rabo, sababta waxaad soo afjartay wadahadalka waxay ka dhigi doontaa inuu kula soo xidhiidho, sababtu waxay dareemaan baahida loo qabo in lasii wado wada sheekaysiga. 14. Marnaba hoos ha isugu dhigin, xitaa haddii aad tahay qof ku fashilmay nolosha. Ha ka sheekeyn fashilahaaga iyo guuldarooyinkaaga, waayo tani waxay sababtaa in lagaaga caajiso oo qofku wuxuu aaminayaa inaadan weligaaga guulaysanayn. Midaas maahan guushaada ee waa fashilkaaga. Tusaale, haddii aad ahayd qof mar walba ku dhici jiray iskuulka waqtiyada imtixaanka, ma waxaad odhanaysaa waxaan ahaa qof mar walba ku dhici jiray iskuulka? Taasi waxay tahay in lagu arkaayo Madaale oo aan hadaf lahayn. Ku dheh waxaan ka mid ahaa dadka ugu saameynta badan xilliga iskuulka. Waxna ha u raacin waxyaabaha aan ka hadlayo, waad fahmi kartaa, sax? Waxaan kusoo koobayaa qodobka 15aad. Hal mar ha ilaabin inaad subscribe-ta saartaan channelka haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkana like-ta yaan lagala daalin. 15. Caawinaad weydiiso. Ha kala xishoon, ama gabar ha ahaato ama wiil. Tani kuma qasbana inay ku siiyaan. Keli waxaa hubaala inay ka fikiraan caawintaas, sabab qofkaasi wuxuusan hayn markaad weydiiso waxay raadinayaan waxaad u baahan tahay. Waaba hadday ku jecel yihiin. Kadibna markaad aragto inay isku dhibayaan, ku dheh: "Macaanay ama macaane, waan ogahay inaad dadaashay, balse alxamdulilah waan helay wixii aan u baahnaa, waxaana ka helay dhankay waalidiinta. Marka iska daa, ha isdhibin, laakiin marnaba ma dayn karo jacaylkaaga, taasi ogow." Waan filaya inaad wax badan iiga fahantay, aanan rajeynayo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobay muuqaalka. Mid la mid ah intaan muuqaalkan oo kale ku kulmi doono, guul baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Farxad ku waara.